Nin walooba markaas suusan tahay ninka kaa horreeya warbixintaada u soo dhiib. Allaahu akbar. Halkii ay salaadu ka bilaabmi lahayd baa markaa nawaytu usalli marayey yaa go'aan gaadho. Waxaan wari ahe iswaraysta dunidu siday noqon doonta mooyaane, jaaniskan isku waraysta salaada. Been idiin sheegi maaye, Ilaah baa iga hadlinaya. Maalintii ku saddex ahayd, maalintuu muslimay baa darajadii la siiyey. Nin weliyo halka jooga oo Ilaahay wada hadlaan is aragno, maxaabiista ka mid ah, Ilaahay buu iila hadlay, waanaan muslimay. Waxaanu igu yidhi, migista waad ka qabsanaysaa dawladda. Waxaanu Ilaahay iga yeelsiiyey, waxaanu nahay annagu muslim, inaannu tukanno aanu doonaynaa ee ma noo ogoshahay? Maxaan idinka helayaa buu yidhi. Ilaahay baan kuu baryaynaa inuu jannadii ku geeyaan idhi. Janno uma baahniya, waxaan ma helayaa buu yidhi, oo Ilaahay ii weydiinaysaa darajo inaan helo. Haa baan idhi. Oo ma ku malqayaa buu yidhi. Haa baan idhi. Ma saxiixaysaa buu yidhi, haddii la waayo dhibaatada ku hesha? Haa baan idhi. Ilaah baa iga hadlinaya, wuu iga saxeexay. Dabeedna wuxuu yidhi soo baxa. 17-kayga wuxuu yidhi baydha. Markuu baayooyadna geeyey meel ah ay ku baydheen askartoodii aanu maydhannay, ayuu ciidankii yidhi ha tukadeene idinku ilaaliya. Ciidankii kale oo na ilaalinaya ayaanu waxaanu aragnay raggii kale oo ka furay albaabkii oo yara maydhanaya. Uu noo yimi, wuxuu yidhi Caliyow, nimanka saaxiibadiina lama ogola inaad is aragtaan, laakiin way idinla tukanayaan, wax wada hadalahay ma jirayaan, gadaal bay marayaan xagga dambe, safka dambe, idina xagga horaad maraysaan, wada tukada, mana wada hadli kartaan. Waayahay baan idhi. 17-kii nin baan warya ah ayaa ina tujinayo salaadda inaga saaraya, annagu markaa u diyaara inaanu tukanno. Anigoo wayga fursan weyday markaanu ahayn 17-ka nin, anigii baa waxaan u diyaar garoobay inaan tujiyo. Anoo anigu wadaadkii tujinayay ah, 16-kii kalena fadhiyaan safkii hore, ayay nimankii soo wareegeen. Lamaba eegi kareen. Markuu gadaal mareen ayaa nimankii kalena istaageen. Salaaddii baa markaa sni bilaaba. Halkii ay salaaddu ka bilaabmi lahayd baa markaa nawaytu usalli marayey yaa go'aan gaadho. Waxaan wari ahe iswaraysta, dunidu siday noqon doonta mooyaane, jaaniskan isku waraysta salaadda. Halkaa markay maraysay baa nawaytu usalli ragcatayni ciida alfajrati mu'akadati. War waxaanu nahay annagu 17 nin, mu'akadati ma'muuman ma'muuman ma'muuman. Intaasi waxa weeye ururkaa waa guutadaa waa hurintaa, intaasina waa guutadaa waa ururkaa waa hurintaa, intaasina waa Isaaq, intaasina waa Darood, intaasina waa Hawiye. Allahu akbar. Nimankii salaadu bale qabsa, Allahu akbar ba yidhahdeen. Sidii aan ugu tujinayey yaanu 17-kaygii nin warbixintoodii aan dhameeyey, anoo ku dhameeyey markaa salaadda matalaadda ah. Markii aan dhameeyey, ile nimankii go'aan na islamaanu ogeyn, islamana gaadhi karee, ayaa waxaan u fekeray sidii aan u heli lahayn nimankan kale warkooda. Dabeedna waan helay. Yaad waxaan idhi bismi illaahi raxmaan raxiim, iqra bismi rabbika aladii khalaqa, khalaqa linsaana min calaqin. Waa nin walooba markaas suusan tahay ninka kaa horreeya warbixintaada u soo dhiib. Allaahu akbar. Dabeed sujuuddii baa ku raajay, nin waliba ninkii ku aadanaa ayuu warbixintii halka ku siiyey. Markaanu warbixintii kala qaadanay, kala dhammaysanay, ile sunniyo faraltoona kala garan maayo ninka nimankan Itoobiyaanka iye ee ay duhur marayso, aanu warkii kala dhammaysanay, yaanu salaaddii sidii wax ka baxay aanu ka baxna. Markii aanu ka baxnay buu waxaa ku jira nin af Xabashiga yaqaana qoladan dambe. Dabeed ninkii buu taaga, wuxuu Maxamed Istargaami iga turjubaan. Cali, waxtaa salaaddii waa tukateen, waananu ballannay, darajadii haddii aan waayo wixii dhacaa anigu shaqo kuma lihi. Waxa Ilaahay iga yidhi bal faatixada ii mara in Ilaahay iga soo asturo. Wuuna kala xereeyey. Habeenkii anagoo isla fiidkaa lagula baxaya ayuu markuu tegey loo xaadiriyey dadku. Markaa waxaan u sheegayaa, markuu isku calool yahay ee islaam yahay ee walaala yahay ee dhibba yahay, in laga aqbalayo waxa Ilaahay weydiistaan. Waanu u aragno, waanu dee aragna. Fiidka anigoo isla kula baxayaa buu yimi, isagoo furin ama dhaabo jawaanah sida iyo stig sigaara. Cali markaasuu yidhi daaqadda fura. Daaqaddii buu furay. Ilaahay iyo Soomaalida waa saaxiib buu yidhi, darajadiina waan helaa. Albaabka fura buu yidhi. Raashin wuxuu la siiyey jawaankii furinka ahaa iyo sigaarkii bar baanu ka qabanay qolada kale ogi. Wuu nagu soo noqdo, wuxuu yidhi berita waxaan idiin qalayaa adhi, Iyo Jaad wuu macsuumaya, wuuna macsuumay, albaabkii buu noo furay. Ninkii haddaba wuxuu keenay inuu weligaba yidhaaha darajo ii qor. Muddo yar markii aan joognay buu yima, wuxuu Cali laylaa fallig dayiq iskaabir weydii Ilaahay darajo dambe. Haddii la waaye oo darajadaasi dee suurtoobi weydana, halis baa ku jira. War iga daa baan idhi. Adigu markuu ninkii ila coloobay ayay saaxiibada yahay, war faatixadeedii baynu mari doonaa, Ilaah baynu baryaye, iska war keen baan idhi. Buug iyo warqad iyo dun wuu keenay. Lacag keen baan idhi, 600 oo bira oo iyana la gubayo baan idhi. Markaanu ka gubaynaa, naf baan noo fur baan u diraynaa marba. Wuu keenay waraaqdii baan sii qarnaasee qoray. Naclatullah calaa sitag baan idhi, allaa yahdiig alf mara, nacda Ilaah kugu soo degto kun jeer oo Ilaahay ku duleeyey. Waan laalaabay, hay baan iyo barkitaada geli waraaqdaa, toddobadaa cashana toddobadaa dhagax tuur, hana maydhan toddobadaa casho, hana cadeeyan. Waxaad helaysaa baan idhi 2 bilood oo habeela baan u qabta. Xabad dhuxula ayaanu gidaarka ku qoraa, kow iyo laba iyo saddex tirinaa. Iyadoo wuxuu ii keenay macawis yar iyo oo yidhi habeenkii ku seexo, kaba dacasa iyo ligis iyo gar inay dharka layma ogolo, tuuti baan qabaa. Wuxuu yidhi Cali doon mid kale. Waxaan ku idhi ta kale waxay ku xidhan tahay shuruud baa Ilaahay yidhi. Shuruudda ku xidhan tahay waa adoo muslima iyo inaad halkaa ku kala joogno. Joog laba jeer buna buu dalacay. Dabeed wuxuu yidhi lacag iigu bedel. Ma dhacaysa baan idhi, oo dee Ilaahay ma aqbalin oo ma yeelayo, iska wad buu yidhi. Ninkii waxaan idhi waxaa ka horreeya marka hore timirta waxbarasho iyo shuruud. Goo kiristada uu gooyey, ku kaadi uu ku kaajay. Waxaanu barray ashahaadadii. Markuu ashahatay ee xeedaankii soo galay baanu nidhi waad helaysaa darajada, waxaanaad ku qabsanaysaa madaxdaba migisti meeshaba adaa qabsanaya, laakiin cid uma sheegi kartid. Been idiin sheegi maaye, Ilaah baa iga hadlinaya. Maalintii ku saddex ahayd, maalintuu muslimay baa darajadii la siiyey. Naagtii baa su'aashay haddaba hadal uu qabay, waxay tihi war muddo aan gaadhin 4 bilood yaa saddex jeer dalacda, dagaal baa teginoo kumaa dalcin, darajada xaggaad ka heshay? Nin weliyo halka jooga oo Ilaahay wada hadlaan yaa is aragno maxaabiista ka mid ah. Ilaahay buu iila hadlay, waanaan muslimay. Waxaanu igu yidhi migista waad ka qabsanaysaa dawladda. Waa muslimay, haddaba cidna ha u sheegi. Naagtu waa fashisho, waa qaylisay. Ninkii markii muslimnimadiisii la ogaaday baa loo yeedhay. Waxa la maadaa muslimo diinta ka baxay. Ninku markaa waa raaska migiste, markaa waa kornayl, darajadiisa ayaa tagtay. Kabtan buu ahaa, saddex jeerna wuu dalacay, waxa weeye waa kornayl. Waa tahay, waa loo yeedhay. Madaa diinta ka baxay baa la yidhi. Haa buu yidhi. Ka soo tashaalayay saddex jeer baa sharciga in la weydiiyo. U ima wuxuu yidhi war sidaasaa igu dhacday, adkaysa baan idhi, ku adkayso. Wuu ku adkaystay saddexdii jeerba, marba muddo usoo qabteeno. Ninkii waxaa la yidhi darajadana waad dhigaysaa, waana la xidha. Waxaa naloo soo bedelay mid keleba oo laba xidigla ah. Canaadkii iyo balaayadii buu nala galay. Ninkaanu halkii isku barannayna nala kala kaxee. Anagoo halkii aanu joogno ayaa ninkii wuxuu xidhnaa wax yar yaa maal dambe la sii daayey, isagoo muslim oo salaada tukada.